Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waa galabnimo Arbacaha 15-ka bisha Oktoobar. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aanu galabta idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kenya oo weyday mid ka mid ah rukumadii siyaasadda. Kumuu ahaa Raila Odinga?
Dalka Kenya murugo weyn baa ka jira. Nin aada u weyn oo aan in badan la shaqeeyay, afhayeen u ahaa siyaasaddaanu ku dhaqanno, ninkii horseedka u ahaa buu ahaa odayga Raila Odinga.
Maxaanu ka ognahay xiriirka ka dhexeeyey Raila Odinga iyo Somaliland?
Raila wuxuu ahaa saaxiib dhow oo qaabili jiray oo soo dhoweyn jiray oo mar walba jeclaa inuu dhegeysto ama ka warhayo luqaadyada iyo geedi socodka ka socda Somaliland.
Dadka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeerna, dareenkooda ayaa waxa ay ka muujiyeen geerida Raila Odinga.
Taageerayaashii Raila haddaan nahay iyo ODM, wallaahi xibnin weyn baa naga baxday. Raila maanta waa dhintay. Nin sidaa oo kale ah inuu ka soo baxaa xisbigii oo mataqaanaa muujiye oo nabadda saas u raadiye.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah abaaraha ka taagan Somaliland, baarlamaanka Soomaaliya uu codeeyey xubnaha ku matali lahaa baarlamaanka bulshada Afrika, diyaarad Soomaali tarxiil ah siday oo la joojiyey inay ka duusho Sweden, iyo wararkii ciyaaraha.
Mahadsanid Faarax. Dadka ku sugan Gaza ayaa la sheegay inay bilaabeen inay raashinka sii kaydsadaan, maadaama qiimaha la filayo inuu kor u kaco, iyadoo cabsi sii kordhaysa laga qabo in xabad joojintu aysan ahaan doonin mid sii waarta. Ganacsada ku sugan suuqweyne ku yaal magaalada Khan Yunisna wuxuu u sheegay BBC da in qof walbaa ka baqayo in gargaarka aadamaha ee halkaa ka taagan uu joogsamo. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in isgoyska weyne Rafah ee koonfurtaan maanta loo furayn kolonyo gargaar oo halkaa mari lahaa, inkastoo baabuur kale ay ka soo gelayaan meelo kale oo ka dhow ka tirsan deegaanka. Israa'iil waxay ku hanjabtay inay yarayn doonto gargaarka haddii Xamaas aysan si deg dega u soo wareejin meydadka hadhay ee dadkii lahaystayaasha ahaa ee ku sugan Gaza. Afar meyd ayaa la soo daayey fiidnimadii Talaadadii, hase yeeshee midkood ayaa la ogaaday inuusan ahayn dadkii la filayey. Afar kalena maanta ayaa la filayaa in meydkooda ay soo wareejiyaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isku dayay inuu dib u dhiso xidhiidhka ay la lahaayeen Syria, si gaar ah dowladda cusub ee dalkaas, 10 bilood kadib markii xukunka laga tuuray saaxiibkiisii hore Bashaar al Asad. Wuxuu u sheegay madaxweynaha cusub ee booqashada ku yimid, waa Axmed al Sharce, in xidhiidhka Moscow iyo Dimishiq uu mar walba ku salaysnaa danaha shacabka Syria, balse aanu ku dhisnayn dana siyaasadeed. Mas-uuliyiinta Syria ayaa sheegay in madaxweyne Al-Sharaa uu weydiisan doono Master Putin inuu soo wareejiyo Bashaar al Asad iyo Suuriyaan kale oo loo haysto dembiye dagaal, kuwaasoo magangelyo ka helay Ruushka. Sidoo kale waxaa miiska saaran mustaqbalka laba saldhig militari oo Ruushka ku lahaa Suuriya, saldhiggii cirka ee la odhan jiray Hamiim ee gobolka Latakiya iyo saldhigga badda ee Tartus. Maamulka Taalibaan ee Afghanistanna waxay sheegeen in ugu yaraan 12 qof oo rayida la dilay, iyadoo tiro kale oo badanna la dhaawacay kadib hoobayaal ay Bakistan ku soo riday halkaas aroornimadii Arbacada. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu bilaabay weeraradan ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka u dhexeeya labada dal, Bakistan iyo Afghanistan. Xadkaas ayaa weli xidhan tan iyo markii xiisadii labada dal ay isku bedeleen dagaal dhiig badan ku daatay dhammaadkii toddobaadkan. Wariyaha BBC da ee ku sugan Turkham ayaa sheegay in gaadiidka xamuulka ay ku xayiran yihiin xuduudka, iyagoo saf dheer ugu jira dhinaca Bakistan. Kaabuul ayaa ku eedeysay Islaamabad qaraxyo taxanaha gudaha dalkaasi ka dhacay, halka Bakistanna ay ku eedeysay Afghanistan inay qarinayso dagaalyahano weerara ciidamada Bakistan. Kenya ayaa ku dhawaaqday 7 maalmood oo baroordi qaran ah kadib geeridii Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya oo geeriyooday isagoo 80 sano jir ah. Madaxweyne William Ruto ayaa ku tilmaamay Odinga haliyihii dimuqraadiyadeed iyo doodihii aangabashada aqoon ee xorriyadda. Odinga wuxuu sannado badan ahaa hogaamiyaha mucaaradka, isagoo shan jeer ku guuldaraystay doorashooyinkii madaxtinimo ee u tartamay, tii ugu dambaysayna ahayd 3 sano ka hor. Mudaharaadyadii ka dhashay doorashadii muranka dhalisay ee 2007 ayaa sababay in ka badan dhimashada 1000 qof, taasoo ahayd rabshadii siyaasadeed ee ugu xumayd tan iyo xorriyaddii Kenya. Suudaanna warar ka imaanaya waxay sheegayeen in caasimadda Khartuum lagu qaaday weeraro diyaarado daroon oo taxano ah. Sarkaal amni ayaa sheegay in intooda badan diyaaradaha lagu bartilmaameedsaday xeryaha militariga ee Omdurmaan iyo Bahri dhammaantood lasoo riday. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen diyaarado yaryar oo dul hehaabaya magaalada iyo inay maqleen qarxyo waaweyn. Tani waa maalintii labaad oo xidhiidh oo caasimadda lagu beegsado weeraro daroon ah. Ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda ayaa maalmahan kordhiyey weerarada dhinaca diyaaradaha iswada ah ee ka dhanka bartilmaameedyadooda rayidka militariga ee ay maamulaan.
Ugu dambeynna, hay-adda caalamiga ah ee cunnada adduunka waa WFP waxay sheegtay in hoosu dhac weyni uu ku yimid maalgelinta uu sababi karo in la jaro gargaarka cuntada in ka badan 13 milyan oo qof, taasoo halis gelinaysa sannado badan oo dadaallo ay soo socdeen lagula tacaalayay gaajada adduunka. Hay-addu waxay sheegtay inay sanadkani doonto 40% maalgelin ka yar intii ay qorshaysay, waxayna ka digtay in lix howlgal oo muhiim oo ay ku jiraan kuwa Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay wajahayaan carqalad weyn. Maraykanka iyo deeqbixiyayaasha waaweyn ee kale ayaa si weyn u yareeyey qarashka gargaarka dibadda ee sanadkan. Wararka caalamkuna waa naga intaa, Faarax.
Aan ku bilaabaya sidii warkaba aad ku maqlayseen, waddanka Kenya ayaa waxaa looga dhawaaqay 7 maalmood oo baroordiiq qaran ah, iyada oo loo barooranayo geerida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga oo geeriyooday isaga oo 80 jir ah. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu yahay astaan dimuqraadiyadda u taagan iyo gobonnimadoon aan cabsi aqoonin. Haddaba Raila Odinga oo taariikhda Kenya iyo midda Afrika ee dhinaca siyaasadda caan ku ah oo aad looga yaqaanay ayaa waxaa taariikh nololeedkiisa noo soo koobaya weriye Axmed Beder.
Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu dhashay 7dii bishii Janaayo sannadii 1945-tii. Waxa uu ifka uga tegay xaas iyo saddex carruura. Raila Odinga oo 80 jir ahaa ayaa waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii uu ka qaatay dib u soo celinta dimuqraadiyadda xisbiyada badan iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Kenya. Raila Odinga waxa uu ahaa nin aad uga dhex muuqda siyaasadda Kenya iyo Afrika, isagoo uu dhiirigeliyey jiil dhan oo qaaradda ah. Waxa uu dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika oo markii dambe uu ku guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Odinga ayaa shan jeer ku guuldaraystay tartanka madaxweynenimada Kenya, waxaana ugu dambeysay doorashadii 2022-kii. Raila Odinga ayaa waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalka Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. In ka badan 20 sano ayuu xildhibaan ka ahaa xaafadda isku raranta ee ugu weyn Afrika ee Kibera. Odinga ayaa waxa uu leeyahay dad aad u jecel, taageerayaashiisuna waxay ku naanaysi jireen Baba ama Abe Ogwambo Atinga, oo laga soo minguuriyey astaantii xisbigiisa ee doorashadii 1997-dii. Waxa uu dalka Kenya dib ugu soo laabtay kadib markii dib loo yagleelay siyaasadda xisbiyada badan ka hor inta aan loo dooran xildhibaan. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray soo afjaridii muddada dhowr iyo labaatanka sano ahayd xisbigii dalka xukumaya ee KANU, kadib markii uu taageeray Mwai Kibaki oo u tartamay madaxweynenimada 2022-kii. Markii ugu horreysay oo uu madaxweynenimo isku dayo waxay ahayd doorashadii 1997-dii, markaasi oo u galay kaalinta saddexaad. Odinga iyo taageerayaashiisa waxay rumaysan yihiin in laga boobay doorashadii 2007-dii, markaasi oo ahaa hogaamiyaha xisbiga ODM uuna la tartamayey Kibaki. Doorashadaasi ayaa ahayd middii horseeday rabshadihii ku salaysnaa qabaa'ilka oo sababay dhimashada 1300 oo qof, ayna ku barakaceen 600,000 oo qof. Waxa uu soo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Kenya jagadaasi oo la abuuray kadib heshiis qaran oo lagu gaaray in lasoo afjaro rabshadihii ka dhashay doorashadii 2007-dii iyo 2008-dii. Xilligaasi 2007-dii iyo 2008-dii waxa uu dowlad awood qaybsiga la samaystay madaxweyne Mwai Kibaki. Odinga ayaa waxaa dadka wax falanqeeya ay ku tilmaameen inuu caan ku ahaa dhisidda isbahaysiyada siyaasadda. Waxa uu horay u ahaa maxbuus siyaasadeed, wuxuuna haystaa rikoorka ah inuu yahay maxbuuskii ugu muddada dheeraa ee Kenya. Halgankii uga soo horjeeday kalitalisnimada hal xisbi waxaa loo xiray laba jeer, laga soo bilaabo 1982-dii ilaa iyo 1988-dii, iyo mar kale oo la xiray sannaddii 1989-kii ilaa 1991-dii, xilligaasi oo dalka ay ka talinaysay dowladdii Daniel Arap Moi. Guddiga dib u heshiisiinta iyo cadaaladda ayaa waxaa loo sheegay sannaddii 2011-kii in Odinga uu xiriir la lahaa maskaxdii ka dambaysay afgembigii dhacay 1982-dii. Hase yeeshee Raila Odinga ayaa marar badan ku dooday inuusan wax shaqaa ku lahayn afgembigaasi. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey dhanka siyaasadda u qaadaya waxay ahayd markii uu isbahaysi la samaystay dowladda iminka xilka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Xisbigiisa ODM ayaa waxaa la siiyey qayb ka mida dowladda oo waxaa loo magacaabay dhowr wasaaradood oo muhiim ah.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Beder oo noo soo koobayey taarikh nololeedka Raila Odinga.
Hogaamiyahaas haddaba ee siyaasiga ahaa ee Raila Odinga ee iminka geeridiisa lasoo sheegay ayaa dadka yaqaanaa waxa ay ku tilmaameen in uu udubdhexaad u ahaa in Kenya ay ka hana qaado dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaa in muddo ah la shaqaynayey dad kala duwan oo ka soo jeeda qowmiyadaha Kenya ku nool. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Axmed Xaashi oo aad ugu dhowaa Raila Odinga, in muddo ahna la soo shaqaynayey. Goor dhoweyd ayaan telefoonka ku waraystay, aniga oo markaa ka waraystay bal waxa uu ka yaqaano Raila Odinga.
Dalka Kenya murugo weyn baa ka jira. Nin aada u weyn oo aan in badan la shaqeeyay, afhayeen u ahaa, siyaasadda advisor u ahaa, la taliya u ahaa, xeelo badan aanu soo marnay. Dalka maanta waxa maanta ka jira dastuurkaanu leenahay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Siyaasaddaanu ku dhaqanno ninkii horseedka u ahaa buu ahaa odayga Raila Odinga. Marka agoon baynu nahay halkan, waayo odayga dalka ayuu ahaa. Dhowr jeer baynu helnay doorashada. 2007kii ana afhayeenka u ahaa, isagoo jooga Lake Victoria ayaanu anaga rag badan oo tashaday ayaanu soo qaadanay oo waan la hadalnay. Waxaan ku niri xisbigan aanu xoojino, midka weyn aanu dhisno. Dowladdii iyo xukuumaddii ka jirtay dalkaas maalintaas oo Mwai Kibaki isaguna dhibay ayaa keliya talisnimo ku haya, inkastoo doorasho ay ku yimaadeen, dadkii bay isu keeni kari waayeen.
Waaya.
Ilalxaada waa dadaalnay, waa helnay voodkaas. Maalintaas dhibaata ka dhacday, waa ku qabso ku qadimaysid baa ka dhacday.
Waaya.
Allahu mustaqiin. Marka ra'iisul wasaare ayaana la siiyey. Ra'iisul wasaarihii markana la siiyey iyo madaxweynihii Kibaki, mucjisa ka dhacay dalka. Labada nin markay heshiiyeen, dhaqaalihii cirkaasay mareen, afgarashadii cirkaasay mareen, dalku wuu dhismay. Inaguna marka wadahadalkaanu kula jirnay Kibaki, waxa aanu keennay in laga wada hadlo dastuur cusub, in la keeno wixii 50kii sannadood ee Kenya ay ka dagaalamaysay, inay xuquuqul insaanka iyo gobollada ka maqan taliska xukuumadda ama taliska dalka, in ilaa iyo dumarkii xijaabka gashana ayaa la keenay baarlamaanka.
Si kooban, haddii hadalkaaga aan usoo ururinno, waxaad leedahay siyaasaddan furfurnaanta ku dhisan iyo dimuqraadiyaddii Kenya ka hana qaaday dadkii bilaabay ayuu ka mid ahaa.
Dadku bilaabay keligii ma ahayn, laakiin isaga hogaanka u ahaa. Rag badan baa ku wada jira, laakiin isaga astaanta inoo ahaa. Hataa isaga magac baan u bixin oo captain baan u bixinay. Bedelkan laxaadka leh oo maanta Mandera, Garissa iyo Wajeer iyo Isiolo ay leeyihiin gobernatore boqolaal bilyanna maalin walba la siiyo bil sanad walba, waxaa keena xisbiga Orange Democratic Movement. Gabay baa jira oo nin la oran jiray Cabdullaahi Qarshe uu ka tiriyey maalintii Patrice Lumumba uu dhintay. Marka wuxuu yidhi: Ma dhiman mana noola, muuqiisa la waaye mooyaane, inuu magan yahay moodina. Saameynta intaa leeg ayuu dalka ku lahaa iyo mandaqada.
Marka aanu eegno shakhsiyaddiisa, maxaa nooga sheegi kartaa maadaama aad la soo shaqaysay? Nin caynkeeya ayuu ahaa?
Wallahi wuxuu ahaa nin horta xagga diimaha aaminsan ina dowladda iyo mujtamaca Kenya inuu nin walba masaajidkiisa iyo kaniisadiisa iyo templkiisa iska geli karaya, oo ay dowladdu dastuur yeelato oo muwaadinka la ilaaliyo xuquuqdiisa.
Wuxuu ka hor istaagay ina sheekadii qabaliga ee daahsanayd oo ina hebel iyo ina hebel inuu dalka gacantiisa ku jiro oo ay yeeshaan wuu ka horimiy, oo dimuqraadiyadiiba xoog baan u gelinay dastuurka Kenya. Waxa uu keenay isagu, hadduu Raila Odinga yahay iyo raggii dee la shaqaynayay, inuu caalamka oo dhan usoo istaagaan dalkan ay lacag aan maskaxda gelin la geliyey, oo dhismihii jidadka iyo highwayska maanta la arkayo isaga iyo Mwai Kibaki ayaa dhisay, oo uu ku leeyahay isaguna taas waa ku leeyahay hambalyo aada u weyn. Shakhsiyaadkiisana nin aad iyo aad iyo aad dadka hoose aada u jeclaa. Isaga iyo dareebalkiisa intuu qaato ayuu meesha hilibka lagu cuni jiray intuu dadka la fadhiisto ayuu dugnada la ciyaari. Nin shacabka aada ku tirsan buu ahaa. Maanta Kenya nin weyn baa ka baxay.
Axmed, laakiin marka aanu eegno halgankiisii siyaasadda ee muddada dheer socday, dhowr goor waxa uu isu soo taagay madaxweynenimo. Waddanka qalalaase ayuu galay, xitaa mar waxaa jirtay dagaallo ay dhaceen oo ilaa iyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada la isla tegey. Raila dadka yaqaana dhinacaas waxa ay leeyihiin nin macangeg ah ayuu ahaa oo siyaasadda inuu dhinto mooye aan si kale aan ku qancin. Maxaa ka jira arrintaa?
Wallahi waa dadka keliya talisnimada iyo aan wada yeelano iyo aniga mooyaane cid kaleba ha noolaato aaminsanaba wax hadalkaas oo kale ku hadli karaya. Laakiin ninkaasu dastuurka maanta lagu naaloonaya ee dalka lagu naaloonaya isagaa keenay. Waddankan waxay soo marteen laba madaxweyne oo keliya talisnimadaas ay ku fadhiya kursiga. Isbedelkan maanta ka jira odaygaas iyo raggii kale ee la halgamay ayaa keenay. Anigu u malayn maayo nin u jeeda dastuur iyo sharci iyo dimuqraadiyad inuu qalalaase u jeedo.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Xaashi oo arrimaha gobolka falanqeeya, ha yeeshe ee in muddo ah la soo shaqeeyey Raila Odinga oo iiga warramayey aqoonta uu u lahaa. Dhinaca Somalilanna waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tilmaantay geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga saaxiib qaali ah iyo ruug caddaa siyaasadeed oo qadiyaddooda u ololeyn jiray oo ay waayeen. Wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in Raila Odinga door weyn uu ku lahaa xiriirka Kenya iyo Somaliland iyo xafiisyada labada dhinac ee ka furan Nairobi iyo Hargeysa. Weriye Saleebaan Saxansaxo ayaa weydiiyey Baashe Cawil sida uu ku bilowday xiriirka Raila Odinga iyo Somaliland iyo sida ay u arkaan geeridiisa.
Xiriirkiisii Somaliland runtii wuxuu ahaa xiriir soo jireena oo bilaabay 1997-kii, waktigaa oo isagoo ah wasiirkii howlaha booqasho ku tegey waktigaa Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu soo booqday waktigaa Somaliland. Dad badan runtii taariikh lama hayaan. Anigu mar runtii shaksiyan markii ugu horreysay ee aan la kulmay waxay ahayd mar uu wafdi Somaliland ka yimid oo uu hogaaminayey wasiir khaarijiye waktigaa 2013-kii iyo wasiirkii madaxtooyada oo la socday Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waktigaas oo isaguna oo ahaa prime minister 2013-kii waxaan ku kulanay Nairobi. Wuxuu runtii nooga warramay taariikhdii Somaliland ilaa 60-kii. Wuxuu ka warramay doorka Somaliland ku lahayd socodkii Kenya ay ku doonaysay madax banaanideeda, in dadkii reer Somaliland ahaayeen dadkii qaybta weyn ka qaatay dhismaha dalka Kenya. Waxa uu ahaa runtii nin aan garanaya taariikhda Somaliland.
Waayo Baasha, maadaama oo adigu aad wakiil Somaliland mar Kenya uga noqotay, halkaana Somaliland xafiis ku lahayd, xafiiska ay Somaliland ku lahayd dalka Kenya door intee leeg buu ku lahaa furitaankiisa ama inuu Somaliland ka caawiyo in halka xafiis ku yeelato?
Salamarow, saa kuu sheegay, mar kasta oo runtii wufuud Somaliland ay soo booqan jirtay oo maaragtay iman jirtay dalka Kenya Nairobi, Raila wuxuu ahaa saaxiib dhow oo qaabili jiray oo soo dhaweyn jiray oo mar walba jeclaa inuu dhegeysto ama ka warhayo luqaadyada iyo geedi socodka ka socda Somaliland iyo xaaladaha ay ilaa 2021-kii. Dhowr jeer oo inoo timi iyo si gaara baan wada kula kulanayba. Waxa uu dadaalo badan ugu jiray oo isku dayi jiray inuu ka dhaadhiciyo dowladda Kenya inay bedesho nidaamka ay la macaamisho Somaliland. Waxaa xusid mudan runtii safarkii madaxweynihii hore ee dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isu tegey dalka Nairobi sanadkii 2020-kii bishii December 14-keedii. Waxaad oran kartaa Raila wuxuu ka ahaa lafdhabar inuu safarkaasi hirgeliyo oo dowladda Kenya ku dhiirato.
Baasha, marka laga hadlayo bishii June ee sanadkan waxa uu la kulmay madaxweyne Ciro oo kale, waxyaabihii Kala hadlay oo kale maxaynu ka ognahay?
Runtii anigu, Salamaanow, dee ma joogin markaa oo waqtigii markaa waxaan ka tegay weeyaan waqtigaasi oo dhan Kenya ma joogin, laakiin waxaan ogahay qadiyadda Somaliland kama ay ahayn qadiyad siyaasadeed oo kullay rajaynaya kulankaasina waxa uu mid madaxweynaha Cabdiraxmaan uu ugu sheegayay commitmentkiisa ahaa inaanu joojin doonin inuu mar walba soo bandhigo qadiyadda Somaliland.
Maadaama oo iminka uu geeriyooday, ma waxaa jirtay tusaale ahaan oo kale wax ballanqaad ah?